Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya ayaanu meeshii aanu ku joojinay xalay aanu kasii wadaynaa. Darsigan waa darsigii lixaad weeye oo min kitaab Almuntakhab ku saabsanaa. Waxaanu ku joojinay ama xalay waxaan soo dhammaynay baabkii ku saabsanaa acmaalun tuujibu lisaaxibiha aljanna, acmaasha qofka sameeya ay janno u waajibinayso, yani acmaal janno ku waajibinaysa haddaad la timaad. Caawa ciwaanka aanu ka bilaabayna waxuu u dhigan yahay acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha. Acmaalun, acmaal, tusalli ay ku sallinayso, u ducaynayso, almalaa'ikatu malaa'igtii, calaa man ruux bay u ducayn, yaquumu biha acmaasha u istaaga. Waa acmaasha qofka muslimka hadduu sameeyo ay malaa'igta Ilaahay ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayso qofka. Yani malaa'igtii baa kuu ducayn oo Ilaahay bay waxay kaaga baryahayaan inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Marka waa acmaal muhiima weeyaan oo qofka muslimkaa inuu maaragtay waa arrimaha uu ku dadaalo. Acmaashaas ciwaanka koobaad waxaa weeyaan asalaatu, acmaashaas midka koobaad waxaa weeyaan alsalaatu cala alnabiy sala Allahu calayh wasalam, salliyadda nabiga lagu sallinhayo. Markaad nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeyaan malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa. Waa acmaasha lagu kasbado ducada malaa'igta iyo istikfaartooda. Daliil maxaa wa addaliil? Alxadiidu alkhamis wasabcuun can Caamir bni Rabiicata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yusalli ku sallinhaya calaya dushayda igu sallinhaya, ilaa hadduu igu salliyu nabigu yihi, sallad waxaa ku salliyin caleyhi korkiisa almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ku sallinaysa, u ducaynaysa wey. Maadaama yusallii calaya, intuu igu sallinhayo, inta salliga nabiga aad wadi adigana malaa'igta ku ducaynaysa. Ee falyaqila ha yaraysto alcabdu addoonkii min dalika arrinka, aw liyukthir maaragtay ama ha badiyo, ama maaragtay liyukthira ha badiyo ama ha yaraysto. Rawaahu alimaamu Axmed wabnu Maaja walxadiidu xasan. Yani xadiidkan wuxuu noo faa'iideynaya, wuxuu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam, addoon ma jiro. Addoon baa la sheegaye, gabadhana waa la mid weeye. Qof muslima ma jiro weye, shakhsi muslima ma jiro oo uu nabigu wuxuu yidhi igu salliya aniga ilaa malaa'igtaa ku sallinaysa. Inta salligayga uu wado asna malaa'igtaa ku wadi. Marka salliga ama ha yaraysto ama ha badiyo, kulamaa salliga aad badisa kulamaa adigana ducada malaa'igtaa kugu badan, kulamaa aad yaraysina malaa'igta ducadeeda way kugu yaraanaysaa wey. Culimmadu waxay dhahaan asalaatu min almalaa'ika adducaa walistikfaar wey. Istikfaar iyo dembi dhaaf bay malaa'igtu Ilaahay qofka u weydiinaysaa. Ama asalaatu min Allah, salliga Allah xaggiisa ka yimaada waxaa weeyaan dikrullaahi subxaana wa tacala, ama dikruhu cinda almala'i alaclaa, inuu Ilaahay uu ku sheego qofkaas malaa'igta sarsare dhexdooda uu ku sheego. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alraxmatu walmakfiratana way noqotaa. Amaa bini aadamka salliga ka yimaada adducaa wey, ducayn wey, waa duca wey. Marka kulamaa nabiga aad ku sallidi, kulamaa adigana malaa'ig baa kugu sallinaysa intaa salligaa wadi. Marka ama yarayso ama badso wey, adigaa gacanta isugu haya. Kaa waa marka acmaasha camalka koobaad oo malaa'igtu ay kugu sallinaysa haddaad la timaad, kuu ducaynayso. Athaani, camalka labaad, ciyaadatu lmariidi, ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa maaragtay, ama ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan booqashadiisu, sababun waxay sabab u tahay lisalaati almalaa'ikati cala alcabd, waxay sabab u noqonaysaa oy kuu soo jiidaysaa inay malaa'igtu kuu ducayso. Daliilkeedana alxadiidu saadis wa sabcuun can Cali bni Abi Taalibin radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo laan maqlay: maa min muslimin, muslim ma jiro, rag iyo dumar wuxuu doona hada, yacuudu booqanaya musliman, muslim kala booqanaya, khadwatan aroor, aroorti ama nis hore wey, ilaa sallaa calayhi waxaa ku sallinaysa u ducaynaysa 70,000 malakin, 70,000 malakin, kun maar 70,000 oo malag baa u ducaynaysa, xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysto. Wain caadahu hadduu ku soo noqdo cashiyatan, galabkii niska dambe hadduu ku soo noqdona, sallaa calayhi waxaa u ducaynaysa 70,000 malakin, 1000 malag baa u ducaynaysa, xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisto. Wa kaana lahu waxaan u ahaanhaya.
Khariifun beer fi ljannati, jannada dhexdeedana beer ayuu ku yeelanayaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Camalka labaad oo hadduu qofku la yimaado ay malaa'igtu u ducaynayso, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qofka xanuunsan booqashadiisa wey. Ama isbitaalka ugu tag ama gurigiisa ugu tag, meel allaaliya meeshuu joogo qof xanuunsan haddaad booqati, adigana waxaa kusoo maaratay kuu ducaynaysa 70,000 oo malag baa kuu ducayn. Nis hore haddaad tagti ilaa niska dambe aad ka gaadhi, malaa'igtaasaa kuu ducaynaysa. Niska dambe haddaad tagtina, 70,000kii ee malag baa kuu ducayn ilaa waagu kaaga barya wey. Idan markaa maalinkii haddaad nis horena aad qof soo booqatay, niska dambena qof aad booqatay, 70,000 iyo 70,000 meeqa weeye? Waa 140,000 weeye oo malag baa kuu ducaynaysa. Waxaa laga yaabaa gebigaba camalka aad qabatayba saacad inuusan ka badnayn, inaad halkan tagtay half an hour, 30 daqiiqa aad qofkaa la joogtay, galabkiina haddana ama asagii ku noqo ama qof kale u tag 30 daqiiqo, waa hal saac gudaheedba 170,000 oo malag baa yaa kuu ducaynaysa oo wadiifadaa qabanaysa oo loo xil saaraya. Waa ajir cadiima weeye. Imisa inagu naga dhuntaa oon meelahan intaan iska shaahayna iska fadhinaa oo maaragtay aan waxba waqti uu nagu soconayo. Waa hal saac gudahooda haddaa nis hore iyo nis dambe 30 daqiiqo 30 daqiiqo aanu dad xanuunsan aan soo booqan ama guryahooda ama isbitaalka, 140,000 oo malag ducadood baan helaynaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Maa min cabdin muslimin yacuudu musliman, soo booqda, qadwatan aroor ma jiro, ilaa sallaa calayhi, waxaa u ducaynaysa 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Wain caadahu cashiyatan, galab hadduu soo booqdana, sallaa calayhi 70,000 malak, 70,000 oo malag ba haddana u duca, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberisto. Intaa waxaa sii dheer, jannadana beer dhan baa loogu samaynaya. Khariif waa beer wey. Idan malaa'igta ducadeeda waxaa ziyaado la socota, beer baa jannada loogu samaynaya. Wa kaana lahu khariifun, xadiiqo ayaa u ahaanaysa, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Rawahu Tirmidi wa Abu Dawud, waana xadiis saxiix. Camalka saddexaad waana arrin aad iyo aad dadka ugu yar yihiin, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Camalka saddexaad ee malaa'igtu kuu ducaynaysa daad la timaadi, intidaaru salaati, salaad sugitaankeed weeye, bacda salaati, salaad kale lagu sugo, iyo walbaqaa'u, baaqi noqosho fil maaratay, ama intidaaru salaati, salaad sugitaankeed, bacda salaati lagu sugo, iyo walbaqaa'u, nagaadi, filmusalla, meeshii lagu tukada lagu nagaado, sababun, wuxuu sabab u yahay, lisalaati almalaa'ikati, malaa'igta u ducaynteeda, cala alcabdi, addoonkay u ducayso. Halkanna waa camalkii saddexaad wey. Salaad baad tukatay, ilaa salaaddii kale aad ka gaadhaad meeshii iska joogtay, masaajidkiiba kamaada bixin. Maqhribkii baad tukatay, ilaa cishihii baad joogtay. Duhurkii baad tukatay, ilaa casarkii baad ku gaadhay. Casarkii baad tukatay, ilaa maqhribkii baad ku gaadhay. Almuhim, salaad baad tukatay, kamaada kicin meeshii ilaa aad ka gaadhi salaadii kale. Waa asbaabaha keenta inay qofka malaa'igtu ay u ducayso. Addaliil alxadiidu 77 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaynaysaa, calaa axadikum, axadkiin bay u ducayn, maadaama intuu joogtaynayo uu daa'ima, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday, fii musallaahu, makaanu tukudkiisii, alladii musallahaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduuse xadad la imanin oo weysada ayna ka jabin. Taquulu, waxay dhihi malaa'igta markaa: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu bay dhahaysaa. Waa kan salligeedii iyo ducadu aat, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu bay dhahayaan. Muttafaqun calayhi. Yacni qofka malaa'igtu waxay u ducaynaysaa axadkiin maadaama fii musallaahu, meeshuu ku tukaday, alladii sallaa fiihi uu joogteeyo, uu joogayo, maa lam yuxdith, hadduuse xadatin oyna weysadu ayna ka jabin weeye. Maxayna leedahay malaa'igtu? Intaa waxay ku celcelinaysaa waa 70kii maarata, waa malaa'ig maaratay, cadadkeeda kuwan lama sheegin. Waxay dhahaysaa: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Marka malaa'ig weeyaan, malag lama dhihina, waa malaa'ig, waa jamac wey. Idan malaa'igta u ducaynaysa, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu ay leeyihin. Halkan masaladan waxay culimmadu ay ku falanqeeyeen, waxaa la yidhi maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiih, barti markuu salaada tukanayay safka uu ku jiray, meeshii uu salaada kaga baxay, intuu ku atixiyaadsaday uu salaadii kaga baxay, ma inuu fadhiyaa uusan ka kicin ilaa salaadii kale laga gaadha miyaa? Mase waxaa loo jeedaa beyt meeshii uu ku tukaday, masaajidka ku tukaday gudihiis? Qola waxay dhaheen meeshii uu ku tukaday waa inuusan ka kicin oo halkaa waa inuu fadhiyaa bay dheheen. Musallaahu sidaa maarata meeshii uu ku tukaday baa li, marka barti waa inuusan ka kicin bay qolo dheheen. Qolo kalena waxay dhaheen looma jeeda maarata, macnaheedu ma aho min tacbiir iljuzi wa iraadat ilkulli wey.
Juz baa la cabira oo meeshii uu ku tukanaya, laakiin waxaa loo jeedaa mawqicii iyo makaankii uu ku tukaday intuu marka masaajidkaad ku tukatay dhexdiisa intaad ku jirti wey. Haddaad daraftaa ka fadhiisati, intaad meeshii ka kacday aad xaggaa kala fadhiisati, iyo haddaad dhinaca kala fadhiisati, iyo haddaad xaggaa dambe fadhiya horda hor u socoti, masaajidka dhexdiisii inaad ku jirtin baa lagaa rabaa. Wa hada huwa raajix, kaasaana raajixa oo alimaam alciraaqi iyo keyrkii ay soo dhoweeyeen. Musallaha marka goobtuu ku tukadeen baa laga rabaa, inaada bixin un, inaada bixin oo bannaanka aada u bixin. Idan waa marka waxay leedahay maaragtay malaa'igta ducadeeda iyuu qofku ku kasbanayaa. Waxaa kaloo halkaa ay leedahay oo kale maaragtay waxyaabaha kafaaraadkii dunuubta laisugu dhaafay ka mid tahay intidaaru salaati bacda salaat, maaragtay waa malmukafiraat waa kii ahaa. Marka alaaun muhlikaatun wa alaaun munjiyaat wa alaaun kafaaraat wa alaaun darajaat. Marka faama alkafaaraatu maaragtay fa isbaaqu lwuduu bacda maaragtay fi sabiraat iyo waintidaaru salaati bacda salaat, yani salaadii la sugo salaada kale. Alraabic, camalka kale afraad ee malaa'igtu ay ku ducaynayso, tacliimu nnaasi, dadka baritaankooda, alkhayra khayrka la baro, sababun wuxuu sabab u yahay lisalaati almalaa'ikati, malaa'igta u ducaynteeda, cala alcabdi addoonkay u ducaynayso. Dadkiibuu qofka khayrka barahayaa, qur-aankiibuu barahayaa, diintiibuu barahayaa, maaragtay qofka noocaasi fiqigiibuu barahayaa, intaa dadkiibuu wacdinhayaa. Khayrkaa qofka dadka barahaya inta uu hawshaa ku jiro asna malaa'igta u ducaynaysa wey. Addaliil alxadiidu athaamin wasabcuun can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu qaal: dukira waxaa loo sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rajulaani, laba nin baa loo sheegay nabiga. Axaduhumaa midkood caabidun uu yahay, mid caabid ah oo Ilaahay caabudo oo cibaado badan, wal aakharu ka kalena caalimun caalim uu yahay. Laba nin baa nabiga looga sheekeeyo, ninna caabid uu yahay oo cilmi lahayn oo Ilaahay buu caabudo, waa nin cibaado badan, midka kalena waa nin caalima oo ummaddana waxbara. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fadlu lcaalimi, ninka caalimka fadliga iyo dheeriga uu la dheeryahay, cala alcaabidi, ninka cibaadada sameeyo laakiin aanan cilmi lahayn, ka fadli ani dheerigayga weeyaan calaa adnaakum, ka idinku hooseeya aan anu ka sarreeyo. Uma qaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa iyo wa ahla asamaawaati iyo walaradiina, samaawaadka iyo dhulka ee maaragtay ehelkooda iyo maaragtay makhluuqa ku nool, xataa namla ilaa iyo hataa laga maaragtay quraanjada oo fii xujriha godkeeda ku jirta aan Allah ka yeelee, waxata alxuuta ama waxata alxuutu xataa xuutkiina Allah ama waxata alxuuta, dhammaantood hataa malayga badda ku jira, la yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi, dadka ninka bara alkhayra khayrka barahaya. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Idan xadiidkanna waa camalkii afraad, khayrka dadka la baro. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin baa looga sheekeeyey, ninna caabid weeyaanoo cibaaduu sameeyaa laakiin cilmi ma leh, ninna waa nin caalima wey. Markaasaa nabigu wuxuu ka sheekey, wuxuu yidhi ninka caalimkaa iyo ka caabidka fadligu uu la dheer yahay sida anigaba aan ooga sarreeyo ama aan ooga fadli badnahay qofkiina idinku hooseeya. Markaasaa nabig wuxuu yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka iyo ardada makhluuqa ku nool, makhluuqa ku nool noole iyo wax dhan ku nool samaawaadka iyo ardada, hataa quraanjada godka ku jirta iyo malayga badda ku jirana Allah ka dhige, waxay u ducaynhayaan calaa mucallimi nnaasi alkhayra, ninka dadka mucallimka dadka khayrka barahaya, qur-aankii, xadiidtii, fiqigii, tawxiidkii, diintii buu dadka barahayaa. Intuba makhluuqa Ilaahay oo dhan qofkaasi u ducaynayaan. Idan malaa'igta garanna iyada salligeeda, amaa salliga Ilaahay waa dikrigiisa. Qofkaas wuxuu Alle ku sheegayaa cinda almalai laclaa ama fi lmalai laclaa, malaa'igta sare majmuucadooda dhexdoodu Alle ku sheegi yuu maaragtay addoonkiisa uu ku xusahayaa ou leeyahy ma ka warrantaan addoonkaygaas qiimihiisa ama saa iyo saasa. Idan makhluuqa Ilaahay dhan hataa quraanjada iyo malayga iyo waxaasoo dhan xayawaanaadka way u ducaynhayaan qofkaas. Idan miisada ay leedahay diinta oo dadka la baro iyo qiimaheeda ayaa halkan laga qaadanayaa, waana acmaasha u soo jiidaysaa qofka inay malaa'ig iyo Ilaahay iyo makhluuq oo dhanba ay qofka u duceeyaan, waana muhiimo aad iyo aad u qiimo badan wey. Laakiin maca alasaf shadiid marka waxaa naga batay thaqaafaadkii kale iyo waxyaabihii kale aanu diin shaqa ku lahayn ayaa dadkii iyo maadigii baa dadkii intay duqyaan ku sameeyeen ee ghuluwi badan. Markaasaa diintii iyo barashadeediiba waxaa loo arkaa wax aad iyo aad u hooseysa. Laga yaabaa mujtamacii dhexdiisa inay ku ahaato oo dugsiga haddaa wada tagtaan dhammaantiin carruurtiinna meeshay qur-aanka ku dhigtaan Ama cidda Qur-aanka u dhigta meesha ay carruurta ay ku hayaan, yacni in badanoo ka mid a waa waxaan maaragtay aana fiicnayn. Baynamaa iskuulaadka markaad tegti, mawqica iyo meeshay joogaan iyo dhaqaalaha lagu bixinhayo iyo waxaas, waxaana keenahay middaa hadde iskuulka inuu sidaa noqdo mawqiciisa dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, baynamaa dugsiga lagu bixiya wax yar aana badnayn. Hadda intaad ka warqabtaan dugsida ka jirta magaaladeennan intan jasiiradda ah, dugsigaad ugu lacag badan imisaa laga qaadaa cunuga bishi? Yaa garanaya bishi imisaa laga qaadaa? 5,000, 4,000, 10,000, 15,000, 20,000. Ma jirtaa 20,000 dugsi bishii laga qaada cunug? Anu intaan garanahayo, inkastoo boarding ay tahay, 15,000 baan anu garanayaa, laakiin waa boarding, cuntadii iyo jiifkii iyo wixii o dhan iyo waxbarashadii iyo tuitionkii iyo Qur-aankii iyo wixii o dhan baa isku jira. Markaasuu waalidku maanta o dhan sheegan 15 maxay tahay, meesha diin baa lagu baranayaa, ma iskuul baa meesha iyay ku leeyahay. Ogow, iskuulku wuu ogol yahay 15,000 iyo ka badan inuu bixiyo. Marka waa nadro aana sax ahayn wey, oo galbeedku markay muslimiinta jebiyeen waxyaabihii ugu horreeyay ku bilaabeen bay ahayd. Yani Masar oo kale markii meelihii u dambeeyey, qalcadii u dambeysay xukun islaami ah ama maxaakimta laga ilqeeyey ahayd, qaadigu martaba saruu ahaa, mushaar culusna wuu qaadan jiray oo aad u badan, wuxuuna haybad buuna lahaan jiray oo gaadiid iyo dad la taliyaala iyo markuu magaalada dhex maraayo wuu ka muuqan jiray. Faransiiskii markay yimaadeen iyo Ingiriiska, waxa ugu horreeya ay ku dhawaaqeen wuxuu ahaa inay kansalaan xukunkii shareecada islaamka laysku xukumi jiray. Qudaadii oo dhanna way kala direen. Beddelkeedii waxay ku beddeleen qaanuunka Faransiiska qofka yaqaana ama qaanuunka Ingiriiska qofka yaqaana waxaa laga dhigahayaa darajasa. Beddelkii muslimiintii ay waagi hore maarata cagsigeedii baa laga dhigay. Markaasay dadkii oo dhan waxay ku yaaceen inay bartaan Faransiis iyo maaragtay ay bartaan Ingiriis ay bartaan. Oo midda maanta na haysata weeyaanad inaan carruurteennana aan dhowr kun ka bixinno markay diin noqoto, markay maado noqotana aan wax badan ka bixinno. Hadhowna anfaca kan Qur-aanka diinta bartay baa ka anfac fiican. Kii kale guriga ma kuusoo dhex fadhiisan, isagoo hataa koobiyaa soo qaada aadan ka helin. Xafiiska haddaad u dirto waxma soo dhammaysan karo abadan. Waa ninkii dhannaa iskuulka dhammeeyey ninkan, laakiin Qur-aanka keli xifdisan wuxuu dhan buu soo dhammaysanaya. Waxaana waxaa keenaya waa waxyi, wuxuu baranaya waa waxyi Ilaahay wey. Marka maskaxduu dhisaya kan kale, laakiin maskaxda macnaheedu maaha inaana maadada la baranaynin, laakiin awlawiyaadka aan siinayno waxay ahayd inay diinta, qofku hadduu diinta barto waa qof iswadi kara wey, laakiin hadduusan diin baranin isma wadi karo, isma wadi karo, nooc ciyaalnimu u dhaqmahayaa. Marka makhluuqa Ilaahay oo dhan baa qofkaa khayrka dadka barahaya, makhluuqa Ilaahay oo dhan baa u ducaynaya, Rabbulcaalamiin laga soo bilaabay iyo intuu wuxuu abuuray o dhan. Camalka kale shanaad ee qofka u sababahaya inay malaa'igtu u ducayso, aklu saxuuri, suxuurta cunitaankeeda, sababun waxay u tahay sabab oo u soo jiidaysaa qofkii lisalaati almalaa'ikati, malaa'igta ducaynteeda, cala alcabdi, addoonkii u ducayso. Yani soonka markii la soomay, suxuurta la suxuurto wax sahlan moo, fiiha baraka wa fiiha maarata qidaa mubaarak weeye, wa fiiha waxa weye annaha tusabibu maarata salaata almalaa'ika cala alcabdi bay usoo jiidaysa inay malaa'igtu kuu ducayso. Daliilkeedana alxadiidu 79 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asaxuuru, suxuurtii, akluhu, cunitaankiisa, barakatun, baraka wey. Saxuurtu cunideedu waa baraka wey. Saxuur haddii la yidhaahdo iyo suxuur haddii la yidhaahdo, siinka haddii la fadxiyo iyo haddii maarata dama la saaro waxay ku kala duwan yahin. Saxuur haddaa bilfatxi akhridi waa wixii la cunahaye wey, cuntadii la cunahaye wey. Suxuur haddaad lama saartina waa ficilkii wey, dhaqdhaqaaqii aad samaynaysa wey. Asaxuuru, saxuurtu, akluhu, cunitaankiisa, barakatun, baraka wey. Ee falaa tadacuuha, ka teginuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walow an yajrica, ha ka badaba, axadukum, axadkiin, jurcatan, ka basho, min maa'in, biya. Axad suxuurta ha ka tegina, cunitaankeedu waa barako ee ha ka tegina. Walow wax kaleba haddaad weydi, hal ka basho biyaa intaad soo kacdi galaas biyaa cab, hal mar kababa, intaas keliya. Wax kaleba haddaad helin, hal ka basho biya haddaad ka bati, waa suxuuratay. Maxay tahay xikmaddeeda? Fa ina Allaha, alle, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Marka faa'iidadaasay leedahay, waa baraka la yidhi. Haddana waxaa la yidhi Ilaahay iyo malaa'igta ayaa dhammaantoodba waxay u ducaynayaan qofka kuwa suxuurta. Idan Ilaahay maarata waxaa weeyaan dikruhu cinda almala'i laclaa ama raxmad weeye u naxariisanaya.
Malaa'igtuna waa dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan kuwaa suxuurta maaragtay cala almutasaxiriin. Asaadis, camalka kale lixaad oo malaa'igta ducadeeda soo jiida, waslu sufuufi, sufuuftii xidhiidhinteeda, iyo wasudulfuraj, dulduleelka oo la awdo, sababun wuxuu u yahay lisalaati almalaa'ikati cala alcabdi. Safka oo la xidhiidhiyo oo inqidaaca iyo gogo'naanta laga hagaajiyo iyo dulduleelkiisa oo la buuxiyo, waxay ayadna sababaysaa oo kuu soo jiiday inay malaa'igtu kuu ducayso. Safka oo la xidhiidhiye maxay tahay? Safkii oon dhammaystireen baad dhammaystirtay. Lama rabo safka weli wax ka bannaaya inaad saf kale samaysa. Safka inaad buuxisi baa lagaa raba ood xidhi, ama safkii baa meelo ka qalqalaalan markaasaad buuxisa. Sudulfuraj waa dulduleelka wey. Safka dadkii baa kala fogfog, waad isku dhawaysa, markaasaad soo gashay. Safkii baa naaqisaa, markaasaad dhammaystirtay. Idan safka sufuufta oo la xidhiidhiyo, inqidaaca laga ilaaliyo, dulduleelyahoodana la awdo, sabab waxay u noqdaan malaa'igta inay ku ducayso. Marka waa arrin muhiima, taana dadku aad iyo aad bay oga gaabiyaan, bal waxaaba laga yaaba inay ku karahaystaan haddaad tiraahda safka hagaajiyo ood ku celcelisa. Waana mas-uuliyadda qof kastana way saaran, laakiin imaamka si khaasana usii saaranta. Imaamka inuu dadka asaga hogaamiye u ah, inuu safka ilaaliyaa la rabo oo dadka uu saa u simo, safka ku xiga taga. Cumar bin Khadaab iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo markay dadka tujin jireen oo maaragtay khaliifiinta khulafada ay ahaayeen, hataa waxay samayn jireen dad naa'ibiin u ah ilaa intaasoo saf, ilaa 8 qof baa mararka qaarkood shaqo geli oo safkii masaajidka nabiga yaa sufuuftii markaa ku mashquuli ilaa uu u dambeeyo uu yidhahdo qatamati sufuuf, sufuuftii way dhammaystirantay. 8 qof baa ka shaqayn. Marka ay dhawaaqaan, ka u dambeeyo uu dhawaaqo, yaa salaada la geli. Innagana haddaad 2 minute, 2 daqiiqa haddaad war xaggu istaaga aad tiraahdi, meeshan wakhtigaaba dadka lagaga qaadi. War wax ka qiimi badan 10 daqiiqood Ilaahay aad hor taagan tahay yaa noloshaadoo dhan iyo wakhtiga ku marhayo o dhan ka khayr badan. Intaa hagaaji, safka hagaaji. Maxaa yeele safka oo la hagaajiye fadli geesu wadanaya, malaa'igtaa kuu ducaynaysa, salaadaada dhammaystirkeedi weeye, intaasoo wax weeye. Marka waa in safka khalalka iyo dulduleelka laga ilaaliyo. Safka hore waa in la buuxiyaa, isagoona buuxsanayn ku dambe lama binayn karo. Ka labaad waa in la buuxiyaa, kaa labaadoo wax ka dhimaya ku saddexaad ma bilaabi karti. Waa se u kala horreeyaan ha loo kala buuxiyo. Ihtimaamkaa dheeri waxaasna waxaa keenaya jahliga ay dadku sunnada nabiga ay kaga jiraan. Axadu saxaaba waa kuu tilmaamaya uu dhihi jiray, maaragtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sufuuftannada ayuu saa garbahanaga u simi jiray ilaa aanu maaragtay xataa aan ka noqonno maaragtay leeb oo kale ama maaragtay aan noqonno qaabkaasoo kale, yani siday dadku isku toosahayaan. Idan marka waa muhiim wey arrinkaas. Halkaana marka waa qodobkii lixaad ee maaragtay waslu suf wasudulfuraj. Adaliilka can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasul lah slam ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluun. Waa ka xadiidka. Ina Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna waxay ku sallinhayaan cala aladiina kuwii yasiluuna xidhiidhinhayeen asufuufa sufuufta. Waman sadda ninkii buuxiya furjatan duleel, ninka buuxiya meel bannaan safka ka bannaan buuxiya, rafacahu allaahu, ilaahay baa kor u qaadaya, bihaa ficilkaa uu sameeyey, darajatan darajo kor u qaadaya. Rawahu Ibn Maaja wa Axmed wa Ibn Xibaan walxaakim walxadiidu saxiix. Malaa'ig qura may ahaataa, rabbulcaalamiin ayaa maaragtay ku naxariisanhaya oo malaa'igtii dhexdeedana kugu sheegay ina Allaha wa malaa'ikatahu, ilaahay iyo malaa'igtiisa, yusalluun waxay u ducaynhayaan cala aladiina kuwii yasiluuna xidhiidhinhayaan asufuufta, sufuufta xidhiidhinhayeenoo ka ilaalinhayeen sufuuf naaqis ee safka hagaajinhayeenoo buuxinhayeen. Marka Ilaahay baa maaragtay xusi cinda almala'i laclaa ama wuu u naxariisan, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Taa waa mid wey. Midda kale labaad, waman sadda ninka buuxiye. Suduudku waxaa weeyaan meelaha dulduleeg safka dhexdiisa. Safkii baa baysaskiisu xoogaa yar balaqbalaq yihiin oo yaan aad aana masaaxa u dhexaysaa, ayaga intaad isku soo dhawaysa ama saa u kala riixda aad buuxisi. Marka adugu aad buuxisi, qofka noocaa sameeyana arrintaa iyo ficilkaa uu sameeyey sababkeeda ayuu Ilaahay darajo kor ugu qaadahaya. Darajo baa kor lagugu qaadi. Waa camal aad marka waa waxyaabaha ay dhahaan culimmadu, waxaa laga yaabaa camal yar oona waqti badan kugu qaadanin oo adigana aad u malaynayninba inuu sidaas qiimo u leeyahay baa cindallaahi wuxuu noqonayaa acmaasha ugu weyn buu noqonayaa. Safka ood buuxisay oo dhammaystirtay oo inqidaaca aad ka ilaalisay baa layidhi, Ilaahayna baa maarata ku xusi oo ku naxariisan oo malaa'igta kuu ducaynaysa oo daraja kor lagugu qaadi. Qodobka kale ee maaragtay Camalka kale ku soo xiga ee lixaad ama toddobaad oo acmaasha ay qofka malaa'igta ay u ducaynaysaa, sooma qumanin. Camalka kale toddobaad waxaa weeyaan asalaatu ku tukasho lagu tukado fi safi alawali, asalaatu ku tukasho fi safi alawali lagu tukado iyo walxirsu ku dadaal calayhi safka hore lagu dadaalo, sababun wuxuu sabab u yahay lisalaati almalaa'ikati cala alcabd. Halkana iyadna waxaa weeyaan waa mansilo, waa camal kale wey. Safka hore oo lagu tukado iyo ku dadaal lagu dadaalo safka hore wuxuu sabab u noqonayaa inay malaa'igtu qofka u ducayso, ay malaa'igtu u ducayso. Malaa'ig qura may hataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu qofka ugu naxariistay ay ka mid tahay. Daliil maxaa? Alxadiidu 81, xadiidka 81aad, can Abi Umaamata Albaahiliy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waxay u ducaynayaan cala safi alawali, safka u horeeyay u ducaynayaan. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, wa cala athaani, ka labaadna, safka labaadna miyaana loo ducaynaynin? Qaala nabi wuxuu yidhi: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna waxay u ducaynayaan cala safi alawali, safka hore ama uwali. Qaaluu waxay dhaheen saxbada: yaa rasuul Allahi, wa cala athaani, ka labaadna? Qaala markaasuu nabi wuxuu yidhi: wa cala athaani, ka labaadna way u ducaynayaan. Rawaahu Axmed watabaraani walxadiidu xasanun ligayrihi. Xadiidkana maxaan ka qaadanaynaa? Yani waa safka hore oo lagu tukado, dadaal lagu dadaalo safka hore oo lagu tukado, malaa'igta iyo Ilaahay baa qofka u ducaynaya wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuu u naxariisan, raxmaddiisa ayuu siinayaa, cinda almala'i laclaana wuu ku xusahayaa, malaa'igtana way u ducaynaysaa. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: safka labaadna rasuul Allah miyaan loo ducaynaynin? Markaasuu ku celiyey haddana. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi: wa cala athaani, safka labaadna way u ducaynayaan. Idan safka hore inuu ka fadli badan yahay safka dambe, safka labaad baa halkaad ka qaadanaysa. Laba jeer buu nabigu ku celiyey. Markii saddexaad wuxuu yidhi: wa cala athaani, safka labaadna way u ducaynayaan. Idan safka hore oo lagu dadaalo, lagu tukado, waxaad helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo malaa'igta ducadeeda ayaad helaysaa. Waa qodobkii toddobaad oo acmaasha uu qofku uu maaragtay uu ku helahayo malaa'igta ducadeeda iyo wixii ku saabsanaa. Halkaana waxaan kaga soo baxnay toddobada shay ee maaragtay uu qofku ku helayo, aanu ciwaan ooga dhignay acmaalun, camal, acmaal tusalli ay u ducaynaysa almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha wey. Waa toddoba camal weeye. Marka ka koobaad wuxuu ahaa nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, ka labaadna wuxuu ahaa qofka xanuunsan booqashadiisa, ka saddexaadna wuxuu ahaa salaad kale lagu sugo, ka afraadna wuxuu ahaa dadka oo khayrka la baro, ka shanaadna wuxuu ahaa suxuurta oo la suxuurta soonka markuu qofka soomahayo, ka lixaadna safka oo la simo, safka oo la dhammaystiro iyo meelaha ka qalqalaalan oo la buuxiyo, ka toddobaadna safka hore oo lagu tukado. Intaasoo dhan toddobadaa camal waa acmaasha ay malaa'igtu u ducaynayo ama qofku ku kasbanahayo istikfaarta, marka ducada malaa'igta iyo rabbulcaalamiin naxariista lagu kasbada wey. Halka waxaanu kaga soo baxnay baabu tawxiid iyo maaragtay waxyaabihii ka dambeeyey ama acmaashi. Halkan waxaanu gelaynaa albaab athaani, baabka labaad, maadaama aanu ka soo hadlaynay arkaanuliimaanka wixii u dambeeyey wuxuu ahaa ama ruknigii shanaad aliimaanu bilyowmi alaakhir, iyo ka lixaadna aliimaanu bilqadar buu ahaa. Idan aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa soo hoosgelaysa qiyaamadii ashraad, calaamaadkeedii, ama calaamaad suqra ha ahaato ama calaamooyinka waaweyn oo dhicitaankeedii inay soo dhawaato lagu garta ha ahaato. Idan albaab athaani, baabka labaad, ashraadu saacati alkubraa, ashraadu saaca, saacaddii calaamadaheedii, calaamadihii alkubraa ee waaweynaa, calaamadihii waaweynaa ee qiyaamadii maaragtay ama maaragtay calaamadaheedii waaweynaa ee lagu garanhayey. Marka ama saacaddii weyneed iyo qiyaamadii weynaa dhicitaankiisa, ashraaddiisa iyo calaamaadkiisa, ama calaamadaad u celinaysaaba. Maxaa yeele calaamadu waxay u kala baxaan laba qaybood: calaamaatu suqra oo yar yar oo in badanba lasoo dhaafay, iyo calaamaat alkubraa oo calaamaad waaweynahoo markii la arko midii ugu horraysa inta kale sankay isku haynayaan. Idan qurbu qiyaami saaca markaa yay markaa ku tusinaysaa. Kadib waxaan min ashraadi saacati alkubraa waxaa ka mid ah kow, khuruuju lmahdiyi, mahdigii soo bixitaankiisa fii aakhiri zamaan uu soo baxo. Almahdi Khuruuju lmahdiyi, Mahdi soo bixitaankii, fii aakhiri zamaani uu soo baxo. Mahdiyow maxaad ahayd? Waa ka markaa addaliil. Alxadiidu athani wathamanuun can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa yamlika, ilaa uu ka xukumo, annaasa dadka, rajulu nin oo min ahli beyti, ani ahlu beytkayga oo maaragtay nasabkayga iyo nasligayga maaragtay ku abtirsanaya. Yuwaaiu marka uu waafaqayo ismuhu, ninka magaciisa, ismi, ani magacayga waafaqayo nabigu, oo Muxamed baa la dhihi sida nabiga. Wasmu abiihi, aabihii magaciisana, isma abi, aabbahay magaciisa waafaqay. Maxamed bin Cabdilaahi iyo Maxamed bin Cabdilaahi wey. Fa yamla'uha, wuu buuxinahayaa ardadii, qistan cadlan iyo wa cadlan. Qistan iyo wa cadlan waa tawkiid wey, waa laba sifo isku mida wey, waa cadaalad wey. Ardada wuxuu ka buuxinayaa cadli buu ka buuxinayaa. Rawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi walxadiidu saxiix. Idan wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacaddu dhici mayso ilaa uu dadka ka maaratay boqor ooga noqdo nin ahlu beytkayga, bimacnaa uu noo sii sheegi doona min waladi Faatima wey, Faatima carruurtay dhashay abtirkeedii marka halkaa ku abtirsanaya, Faatima nasrigeedi duriyadeedii halkaa ka maaratay ku abtirsanaya. Astaamaha lagu garanaya maxaa ka mid a? Qofka magaciisa magaca nabigu waafaqaa, magaca aabbihiina magaca nabiga aabbihii waafaqaya. Nabiga waxaa la yihahdaa Maxamed ibnu Cabdillaah, asna ninkaa waxaa la dhihi waxaa magaciisu yahay Maxamed ibnu Cabdillaahi wey. Marka nabigu wuxuu noo sii sheegay dhulka wuxuu ka buuxinayaa cadli buu ka buuxinaya, cadaalad ayuu ka buuxinayaa. Idan inkastoo laisku haysto mahdiga soo bixitaankiisu ma min ashraadi saacati suqraaba mase min ashraadi saacati alkubraa, labadaasba waa laisku haystaa. Waanu arki doonaa meelaha qaarkood waxaad moodaa inay ku tusinayso min ashraadi saacati alkubraa inuu yahay, sababtoo tahay Nabiyullaahi Ciisa soo degi bay dhaheen asagoo uu joogo ee qaarkood leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin maahe, waa un amiir muslimiinta ka mid ah, asaga maahay leeyihin. Alxadiidu marka athalith wathamanuun can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu can nabi sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: low lam yabqa, hadduusa soo hadhin, min addahri, maaragtay sanadka, ilaa yowmun, hal maalin mooyaane, wax kalaba sanadkii iyo qiyaamada hadduusa waxbaba ka soo hadhin dhicitaankeedii ilaa hal maalin mooyaane, labacatha allaahu, ilaahay wuxuu soo saari, caza wajalla, rajulan, nin buu soo saari, min ahli beyti, ahlu beytkayga ka mida, yamlau marka ahlu beytkayga iyo nasligaygii iyo duriyadaydii ka mida, yamla'uhaa buuxinaya, cadlan, ardadii cadlan buu ka buuxin, kamaa muli'at jawran, sida dulmi iyo xadgudub ardada looga buuxiyey beddelkeedii buu markaa cadli iyo maaragtay cadaalad uu ka buuxinaya. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Yacni suu xaq u yahay mahdigaas soo bixitaankiisu, axaadiistiisu waa mutawaatir bay dhahaan mahdiga. Axaadiista in badan oo ka mida waa daciif, laakiin ilaa 20meeye meelahaas axaadiis ayaa oo ku dhowaad baa asaxday, ama dhowr iyo toban ama 20 wax ku dhowaa asaxday. Marka siduu xaq u yahay iyo soo bixitaankiisa ya wuxuu leeyahay hadduuba qiyaamadiiba ayna waxbaba ka hadhin ilaa hal maalin mooyaane, hal maalin keliya, Ilaahay wuxuu soo saarahayaa maaragtay maalinkaasu intuu Ilaahay dheereeyo ayuu soo saari qof, nin buu soo saari ahlu beytkayga oo ardada cadaalad ka buuxiya, ka buuxinaya sida jawr iyo dulmiba looga buuxiyey. Idan xadiidka wuxuuna tusinayaa mahdigu soo bixitaankiisu inuu dhab yahay. Waxyaabaha shiicadu ay sheegtaan ee Mahdi lmuntadar ay leeyihiin waxba kama jira midka ayada, waa khuraafo koodaas, waxoodaa waxba kama jiro. Alxasan Alcaskari fulaan caskari waa nin dhuunta bay leeyihiinoo markuu dhashay buu cararayo, meel buu sirdaab buu galay, wuu dhuumanhayaayo, aakhiru zamaankii buu soo bixiyo. Waxa waxba kama jira, waxa waa wax khuraafa wey. Innaga mahdigan ahlu sunnaha ay sheegtaan, nin maarata ay sheegaan ama xadiidu noo sheegaysa, nin hadda nool oo meel ku jira ma waa nin dhalan doona weeyaanoo waqti buu soo bixi doonaa wey, waqtigiisa markii la gaadho. Alxadiidu alraabic wathamanuun can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: almahdiyu, mahdigu, minii, xaggayga ayuu ka ahaaday buu nebigu, waa nin aniga nasligayga iyo duriyadayda maaragtay ka soo bixi doona wey. Ajla aljabhati, wejigiisa uu weyn yahay, aqna alanfi, sankiisa uu dheer yahay, fiidiisana uu dhuuman yahay, markaa uu dhuuman yahay. Yamla wuu buuxinayaa alarda, dhulkii, qistan iyo wacadlan buu ka buuxinayaa, kamaa muli'at, si looga buuxiyey, dulman iyo wajawran. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxadiidu xasan. Xadiidkanna kuwii hore buu ku agdhow yahay. Almahdiyu minii, min ahli beyti, meeshuu nabiga xadiidkaa hore ka yidhi almahdiyu minii weeyaan, anigu iga mid yahay, bimacnaa duriyadaydii buu ka imanaya, ahlu beytkayga. Ajla aljabhati, ajla aljabha culimmadu waxay dhahaan laba tafsiirba way geliyaan. Waxaa la yidhaahdaa ninka wejigiisan hore timuhu ay dib maaratay oga faydan yihiin oo weji weyn, ama Timahan halkan iyo xaggan ay dheer yihiin oo maaragtay wejigiisu sidan u dheer yahay. Adu waa qof waxaa weeyaan weji weyn oo hiirana aan ahayn, laakiin timaha wejiga kuma soo dhowo oo gadaal bay timihiis jiraan. Wejigiisa iyo masaaxada wejiga ee bannaan baa aad u weyn. Ma aqaan af Soomaaliga waxaan inagu ku dhahno. Yani bidaartu waa qofka halka ay ka gasho, laakiin qofka ay timaha ay aad u fog yihiin oo xagga ay ku joogaan maxaa la yihahdaa? Ya saalaxyuhu waa halkan inuu qofka inta ka gasho oo intana ka gasho, timuhuna halka inay joogaan, labadan dhinac ay fogaadaan. Kan laakiin timahaba halkaa jooga wey oo wejigaa aad u weyn, masaaxada wejigaa aad u weyn oo bannaan oo timaha markaa ayaa xagga dib markaa jiraan, kaas weeye. Aqnal anfina waxaa la yihahdaa sankiisu wuu dheer yahay, intan fiidda horena way dhuubanta, waa san dheer yahay oo fiiddiisana wuu dhuuban yahay wey. Marka ajla aljabhati wejigiisu uu ballaadhan yahay, weyn yahay, aqna alanfi sankiisana uu dheer yahay, fiiddiisana daqiiqu iyo uu dhuuman yahay. Ardada cadaalad buu ka buuxin sida dulmi iyo jawrba looga buuxiyey. Saddexdaa xadiid mahdiga soo bixitaankiisa saddexduba isku raaceen inuu mahdigaas soo baxayo, aalubeytkana uu ka mid yahay. Aalubeytku waa kuwa way fara badan yihiine, dhinacee uu ka iman? Waa ka marka almahdiyu min waladi Faatimata, ciwaanka almahdiyu mahdigu min waladi Faatimata, Faatima awlaadeedii duriyadii halkaasuu ka imanaya. Xasan iyo Xuseen iyo Faatima carruurtay dhashay marka qaybo ka mid ah marka ayuu maaratay ka imanhayaa wey. Almahdiyu min waladi Faatima, marka ma Xasan baa duriyadiisa, ma Xuseen buu noqon doonaa, allahu aclam, lakin halkaan buu gelahayaa. Addaliil alxadiidu alkhamis wathamanuun can Umi Salamata radi allahu canha qaalat samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo laan nabiga maqlay, almahdiyu mahdiga min citrati aalubeytkayga, citradu waa aalubeyt wey, aalubeytkayga ayuu maaratay ka ahaanaya. Min waladi Faatima, aalubeytka haddana wuu ka sii xag jiraayo, min waladi Faatimata, Faatima carruurteeda xaggeeduu ka iman doonaa. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Oo nabiga gabdhihii kale uu dhalay iyo carruurtoodii xaggooda kama imanayo, wuxuu ka imanaya min waladi Faatima ayuu ka imanayaa. Idan min citrati iyo min ahli beyti, citradu waa bimacnaa ahlu beyt weeyaan. Idan min waladi Faatima, citrada min waladi Faatima ayuu ka ahaanayaa. Taana waxaan soo ogaanay saddexdii xadiidii hore, waxaan ku ogaanay mahdiga soo bixitaankiisu inuu wax haabita yahay, sugan yahay. Halkan xadiidna waxaan ku ogaanay inuu aalubeytka nabiga khaasatan Faatima, min waladi Faatima inuu yahay. Su-aal baa kugu imanayso, muddo intee dhan buu dadka xukumayaa? Waa ka marka ciwaanka, muddatu xukmihi 7 siniina wey. Muddada uu dadka xukumaya uu joogay waa 7 sano wey. Wuxuu cadaaladda 7daa sano iyo adduunkao dhan barwaaqa ay noqonayaan iyo xukunkiisa. Daliil maxaa inuu 7 beri jooga, 7 sano joogahayo? Alxadiidu asaadis wahamaanuun can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almahdiyu mahdigu minii ani xaggayguu ka ahaaday oo duriyadeydii iyo aalubeytkayga wey. Ajla aljabhati wejigiisu miduu weyn yahay wey. Aqna alanfi sankiisana uu dheer yahay. Yamlau larda dhulka buuxinaya qistan iyo wacadlan buu ka buuxinaya, kamaa muli'a si looga buuxiye dulman iyo wajawran. Wayamliku waxaa weeyaan boqor buu ahaanayaa 7 siniina, dadkana wuxuu maamulayaa 7 sano. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan. Maxalushaahid inta kale waan soo marray, xadiidkan wuxuu la dheeray wayamliku 7 siniin, 7 sanana mulkigiisa ahaanaya oo ummadda uu maamulahaya 7 sano. Idan halkaana waxaa weeyaan waa mahdiga inta sane uu dadka uu xukumayo wey, mahdigu inta sane dadka uu xukumayo wey. Waxaa su-aal kugu imanaysaa, aalubeyt buu nabigu marka xadiidkan waxaan ku soo aragnay aalubeyt maaragtay mahdigu aalubeytku ka mid yahay ama min citrati weeye ama maaragtay almahdiyu mini. Aalubeyt horta yaa la yidhahdaa sidooduba? Aalubeyt waa kuwee? Siduu dadku u ogaadaan aalubeyt dadoo dhan lama yidhahda, in khaasa aalubeyt la yihahdaa, majmuuca yani la yaqaana iyo aalubeyt la yihahdaa. Waata su-aasha, man hum ahlulbeyt, man hum ahlu beyt nabiy sala allahu alayh wasalam? Nabiga ahlu beytkiisu waa kuwee? Jawaabtu waxa weya ahlu beyt nabiy sala allahu alayh wasalam khamsatun, shan wey. Shan qolaa ahlu beyt la yidhahdaa. Shantaa qola wixii ka baxsan ahlu beyt ma noqdaan. Waxyaabahan shiicadu ayagu ay silsilada bixinayaan oo qoraalka ayagu ay bixinayaan ahlubeytkan kugu daray ay dhahayaan, waxba kama jira waxaas. Oo waxay ku shaqaystaan wey, waa qaraasi la goynhaye xirsixidhkii wey. Meel xawse la yidhahdee fadhiyaan oo cumaamado waaweyn intay qaataan yaa la imanoo khumus wax la dhahay dadka laga qaadiyo, ahlubeytka in lagu daraan rabaaba yuu dhihi qofka. Imisaad bixin buu ku leeyahay marka, meeqaad bixinaysa ahlubeytka aan kugu dare? Waxaa la siisinaya silsilada abtir iyo dahabi waxbaa laleeyahay marka ahlubeytkaad ku jirta intaasaan bixinayaa.
Intaad waa yartahay buu kule weli, waxaad waa yaryaa weli, marka kordhi si loo gorgortay. Marka meel ba la gaari, markaas lacagti baa laga qaaday, waa loo qori. Marka saacadda laga bila aalubeytkaad ka mid taa laleeyahay. Waxaan waxba ka jirin, khuraafa wey. Marka ahlu beyt nabiy sala allahu alay wasalam khamsatun, waa shan wey. Maarata haddaba dhegaysta. Qodobka koobaad aswaajuhu, haweenkiisa. Kuwa labaadna duriyatuhu, duriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka beeranta. Kuwa saddexaadna Banu Haashim. Duriyada markii lagu leeyahay waa gabdhihiisa hata waxay dhaleen. Maaratay kuwa saddexaadna Banu Haashim oo nabiga reer Banu Haashim uu ka dhashay wey. Kuwa afraadna Banulmutalib. Kuwa shanaadna mawaalihim, addoommahooda, wixii addoona ayagu lahaayeen ay xoreeyeen, mawla alqawmi minhum weeyaan, wuxuu ka mid yahay aalubeyt. Shantaa qolaa aalubeyt la yihahdaa: haweenka rasuulka, duriyadiisii, Banu Haashim, Banulmutalib iyo mawaalidoodii ay xoreeyeen. Shantaa qolo ayaa aalubeyt laysku yidhaahdaa. Shantaa wixii aan ka ahayn aalubeyt ma noqdo. Shantaa waxaan ka ahayn. Haweenka zawjaadkiisa qaar baa khilaaf geli, laakiin sida raajixa Ibnu Kathiir iyo keyrkood rajaxayaan aalubeytkii ka mid yihiin, aalubeytkii ka mid yihiin. Intuba daliil baa ku soo arooray. Ma huwa daliil? Alxadiidu asaabic wathamanuun, xadiidka 87aad, can Jubayr bni Mudcimin radi allahu canhu qaal: mashaytu, waan socday buu yihi, ana aniga iyo wa Cuthmaan bin Cafaan, aniga iyo Cuthmaan bin Cafaan baa waxaan u kacnay ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaanu aadnay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, acdayta, waad siisay Banilmualib nimanka la dhihi, Banilmutalib nimanka la dhihi jiray waxbaad siisay oo xoolihii baad siisay, wa taragtana, annagana waad naga tagtay, ayagii khumuskii iyo waxaad siisay waxyaabahaasaas. Wa naxnu, annaga iyo wahum ayaguna minka xaggaada bimansilatin waaxidatin, hal darajaan isku mid baan kuu nahay, waan kuu simannahay, annagii iyo ayaga waan kuu simannahay, cid cidda kale kaa xigta ma leh, isku mid baanu kuu nahay, isku mansila aan kuu joognaa. Wamaca dalika ayagii baad siisay, annagana waxba namaada siin. Faqaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: inamaa Banulmutalib nimanka la yidhaahdo iyo wa Banu Haashim shayun waaxidun, waa hal shay bay isku yihiin, hal qolay isku yihiin. Rawaahu lbukhaari. Yani reer Banu Mualib, reer Banu Haashim iyo niman Banumualib, Mualibkan ma aha Cabdulmualib looma jeedo, Banu Mualib niman la yihahdo iyo Banu Haashim iyo Banu Cabdishams oo maaratay ama Cuthmaan bin Cafaan iyo ama kuwan maaratay iyo Banu Nawfal, ayaguna Cuthmaan bin Cafaan iyo maaratay waa reer Banu Umaya wey, iyo Khaalid bin Waliid oo reer Bani Muqiira iyo Abulahab iyo waa isku famil kuwaas. Abulahab iyo Khaalid bin Waliid iyo waa isku famil oo reer Bani Muqiira la dhahaa. Cuthmaan bin Cafaanna waa waxaa weeyaan waa Bani Umaya wey. Marka reer Bani Nowfal iyo reer Bani Cabdishamsi iyo reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib, afarta waa walaalo wey. Marka Bani Mutalib iyo Banu Haashim isku mid bay noqdeen, aalubeyt baa laga dhigay, labadii kale laakiin lagama dhigin. Xikmadda ku jirtana waxaa weeye markii cunaqabataynta la saaray reer Banu Haashim oo Quraysh u heshiyeen oo dhahan yaan laga guursanin yaana kan la yidhi, goshii ay isku ururiyeen, Banu Mutalib baa raacay. Waxay dhaheen: kama hadhayno annagu reer Banu Haashim, walaalkaana ka hadhi mayno, waan la dhimanaynaa bay dhaheen. Cunaqabatayntii bay la galeen, waa maarata cunaqabatayntii bay la galeen. Idan say oola galeen bay isku noqoto, sharcigiina sidiiba u asixiyey inay isku mid noqdaanoo ayna qaadanin sadaqada oo maaratay la siiyo khumuska la siiyo, zakadana ayna qaadanin iyo wixii ku saabsan wey. Idan marka nabig wuxuu yihi: inamaa Banulmutalib iyo Banu Haashim shayun waaxidun, waa hal shay keliya weyn. Rawahu lbukhaari. Alxadiidu thaamin wathamanuun can Yaziid bin Xayaan qaala wuxuu yihi: indalaqtu, waan tegay, ana aniga iyo wa Xusayn binu Sabrata iyo wa Camr bnu Muslim ilaa Zayd binu Arqam baan u kacnay. Zayd binu Arqam waa saxaabi wey, raggan kaleo dhanna waa wada taabiciin wey, radia allahu canhu. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaanu asaga ag fadhiisannay, qaala lahu Xusein baa wuxuu u yidhi: laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran kaiiran, khayr badan baad niyaho la kulantay. Oo khayrkaa muxuu yahay? Ra'ayta, waxaad aragtay buu rasuulalahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baad indhahaadu arkeen. Wa samicta, waad maqashay, xadiidahu, xadiidkiisa iyo maaragtay warkiisana waad maqashay, wax badan baad wax ka dhegaysatay. Wa ghazawta macahu, waad la duushay. Wa sallayta, waad tukatay, khalfahu, gadaashiisana waad ku tukatay. Laqad laqiita, waad la kulantay, yaa Zaydu, khayran kaiiran, khayr badan baad la kulantay ee xadinaa, noo waran, yaa Zaydu, Zaydow, maa samicta, waxaad ka maqashay, min rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Intaasoo dhan bay u sheegeen. Rasuulka aad aragtay oo warkiisa aad xadiidkiisa aad maqashay ood la duushay oo gadaashiisa aad ku tukatay, khayrkaa faraha badanoo annagu aanna helin baad adu heshaye, wixii aad nabiga ka maqashay wax ka mida, waa xer wey, niman soo xereeye wey, wixii nabiga aad ka maqashay bal wax ka mida noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi markaa Zayd, maaragtay Zayd binu Arqam, markaana nin waayeelu ahaa, Yabna akhi buu yidhi, walaalkay wiilkiisa, waa Carabta qaabka u hadli jireen. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad kabirat, way weynaatay buui, sinii, da'daydii way weynaatay buui. Waqad maaragtay waqadima, waa tegey, cahdii, yacni ogaanshahayga iyo la joogitaankii nabigana waqti baa ka soo wareegay wey. Qadima marka macnaa waa socday wey, wuu horreeyey cahdi, yacni muddaa ka soo wareegtay wey. Wa nasiitu, waan halmaamay, bacda aladii kii qaarkii kuntu aan ahaa aci mid xifdiya min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxyaabo badanoo nabiga ka xifdiyeyna waan iloobay, hadde da'na waa noqday, muddo dheerra way ka soo wareegtay, intaasoo dhanba way dhacday buy. Famaa xadadtukum, waxaan idiin sheego, faqbaluu, aqbalay, wamaa laa, waxaana idiin sheeginna, falaa tukallifuuniihi, ha igu kallifina oo ha igu barashargaraynina oo ha igu xumbaarina inaan maarata waxaana garanayn ama aan maarata sheego. Bimacnaa waxaan idiin sheego oon gartana aqbala, waxaana idiin sheeginna aniga ha igu qasbina marka iyo culays ha igu saarina inaan wax idiin sheego. Uma qaala, markaasa wuxuu yidhi, qaama rasuulullahi baa istaagay sala allahu alay wasalam yowman maalin fiina dhexdana khatiiban, isagoo khudbaynaya, bimaa'in biyo yudcaa loogu yeedho khuman la yidhaahdo, meel khum la yidhaahdo oo Maka iyo Madiina dhexdooda, meel maxay ahayd balli ah, bayna Makkata waalmadiinati, marka Qadiir Khumna waa la yihahda ayuu dhexdooda. Marka halkaas iyadoo la joogu nabigu istaagay. Faxamid Allah, alla ayuu ammaanay, wa athnaa calayhi, alla ayuu mahdiyey, wa athnaa caleyhi, waa ammaanay, wa wacada, waa wacdiyey, wadakara, waa xusuusiyey dadka. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, amaa bacd, alaa ayuha nnaasu, dadow, fa inamaa ana anugu basharun, bini aadam baanahay. Maxalushaahidkeena intaan usoo socno weli mayna gaadhin, waa maaragtay aalu beytka intii noqon lahayd reer Banu Haashim iyo Banu Mutalib, soo ma haysati labadaa qolo inay yihiin, inay ka mid yihiin maaragtay aalu beytka. Kuwii kaluu rabaa inuu kuu sheego. Marka xadiidka wuxuu yidhi, fa inamaa ana anugu basharun, bini aadam baanahay, yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yaatiya, inuu yimaado, rasuulu rabbi, rabbigay rasuulkii uu soo diray oo malaku Jibriila, oo fa ujiiba, aan ajiibo, maxaan jeeda malakulmowda inuu ii yimaado oo markaa laiqabdoodoon aqbalo. Waana anuguna taarikun, waan tegi, fiikum dhexdiinna, hiqalayni, laba culculus baan idinka tegaya, hiqalayn ama thaqalayn baan idinka tegaya, laba culculus, fiikum thaqalayni baan idinka tegaya. Waana aniguna taarikun fiikum waan idinka tegaya thaqalayn, marka hiqalayni ama thaqalayni baan idinka tegaya, laba culculus. Awaluhumaa, midka koobaad ka u horeeya, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay wey, fiihi alhudaa wanuur ba ah, kitaabka Ilaahay weeya midka ugu horreya idinka tegay, hanuun iyo nuur ba ah. Fakhuduu, qaata, bikitaabillahi, kitaabka Ilahay qaata, wastamsikuu, qabsada, bihi, kitaabka qabsada. Faxaha, nabigu waa booriyey, calaa kitaabillahi, kitaabka Ilahay in la qaato ayuu nabigu aad maarata u taxriidiyey. Wa raqaba fiihi, waana jeclaysiiyey. Ficilkaa raqaba la yihahdo markii la sheego Qur-aanka, xadiidka, luqa alcarabiya, meeshaa doonti mar, ama fii baa ka dambayn ama can baa ka dambaynaysa. Fii hadday ka dambaysa waa jacayl, can hadday ka dambaysana waa nacayb wey. Marka araaqibun anta can aalihatina yaa Ibraahim, soo maahayn? Marka can aalihatina bal marka wa raqaba fiihi, waa jeclaysiiyey, yani kitaabkaa la qaadashay. Uma qaala, markaasa wuxuu yidhi, waxaa kaloo idinka tegay, wa ahlu beyti, ahlu beytkaygana waa idinka tegay wey, ee ixtiraama wey. Udakirukum ullah, Ilahay waxaan idinku xusuusinayaa, fii ahli beyti, udakirukum ullah fii ahli beyti, maaratay udakirukum ullaha fii ahli beyti. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyay. Yani waxaan Ilaahay idinku xusuusinayaa ahlu beytkayga inaad ixtiraamtaan ood dhowaysaan ood qiimaysaan ood qadarisaan, ina dulmin oo ku xadgudbin wey baan Ilahay idinku wacdinhayaa wey, idinku xusuusinhayaa wey. Fa qaala lahu Xusein baa wuxuu yidhi, waman ahlu beytihi yaa Zayd? Waa maxalushaahidkana waa halka. Ahlu beytka rasuulku waa ayo, waa kuwe? Waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zayd bin Arqamow, ahlu beyti nabiyi waa ayo? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Ardaygii baa su-aashii sii watay, wuxuu yidhi, alaysa miyayna ahayn nisaa'uhu haweenkiisa min ahli beytihi, miyayna ka mid ahayn? Qaala wuxuu yidhi, nisaa'uhu haweenkiisa min ahli beytihi bay ka mid yihiin, walaakin ahlu beytihi uu nabigu u jeeda waxaa weeyaan, ahlu beyt waxaa la yihahdaa man xaruma asadaqatu bacdahu, zakadu qofkay xaaraamta ka tahay gadaashiisa. Qaala wuxuu yidhi, waman hum, waa ayo hadda kuwaas haddaba kuway zakadu xaaraamta ka tahay waa ayo? Qaala wuxuu yidhi, hum aalu Caliyin, Cali bin Abi Daalib duriyadiisa, iyo wa aalu Caqiil, Caqiil Cali bin Abi Daalib walaalo ahaayeen, iyo wa aalu Jacfar, saddexduba waa walaalo wey, ilma Abi Daalib wey, Cali bin Abi Daalib iyo Caqiil bin Abi Daalib iyo Jacfar bin Abi Daalib, saddexduba walaalay ahaayeen. Wixii ka farcamay ayaga dadkooda waa aalu beyt wey. Iyo wa aalu Cabaas, Cabaas bin Cabdilmutalib, isagana aalu beytka weeye. Qaala wuxuu yihi, kullu haaulaa'i, kuwaasoo dhan, xaruma asadaqatu, sadaqada xaaraamka ah. Marka ardaygii baa weydiin, kullu haaulaa'i, kuwaasoo dhan, xaruma sadaqatu, sadaqada ma xaaraan bay ka tahay? Qaala Zayd wuxuu yidhi, nacam. Rawaahu Muslim.
Idan xadiidkan wuxuu noo sheegay aalubeytka, yani reer Banu Haashim wey yaa ka mida wey, waanu soo marayna zawjaadkiisi iyo duriyadiisi iyo Banu Haashim. Idan intan o dhan waa Banu Haashim weeyaan. Aalu Caqiil iyo aalu Cali bin aalu Jacfar waa reer banu waa Cali bin Abi maaratay, waxaa dhalay Abu Taalib baa wada dhalay, saddexda ninba walaali ahaayeen oo saddex saxaabi ahaayeen, iyo Cabaas bin Cabdilmudalib wixii ka farcamay waa aalubeyt weya isna. Marka dhammaantood waxaa weeyaan sadaqada xaaraamka ah. Markaasaa Zayd wuxuu ku nacam, sadaqada xaaraamka wey. Idan halkaana Banu Haashim inay marka Banu Haashim iyo Banu Mutalib baan soo marray, zawjaadkiisana waa kan nisaa'uhu min ahli beytihi, duriyadiisana de waa kii aanu soo maraynay maaratay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalam. Cali bin Abi Taalib haddii duriyadii Faatima carruurtay u dhashay Cali bin Abi Taalib waa maaratay waa duriyatu rasuul weeyaan bay ka mid yihiin. Idan halkaana waxaan ka soo qaadanay Banu Haashim oo dhan inay yihiin oo muslimiinta inay aalubeytka yihiin. Waxaa kuu soo hadhay mawlihii oo raqamkii shanaada. Alxadiidu taasic wathamanuun can Abi Raafic mawla rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam radia allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam ina anagu aalu Muxamadin, Muxamed aalkiisi haddaanu nahay, ama ina anagu aala Muxamadin baan u jeedaaye, laa taxilu lanaa xalaal noomaha asadaqatu, sadaqada xalaal noomaha, zakadii wey. Yani nabiga wuxuu yidhi ina anagu aala Muxamed, acni waxaan u jeedaa aala Muxamadin, Muxamed dadkiisi baan, Muxamed iyo dadkiisi aalkiisi iyo wixii ka farcamay. Laa taxilu lanaa, marka duriyadiisi qurame hataa dadka maarata qaraabadiisa u dhowna, ahlu rajula marka waxaa la yihahdaa aqribaahu wey. Laa taxilu lanaa xalaal nooma aho asadaqatu, zakadii xalaal nooma aho. Wa ina mawla alqawmi, waa ninkan haddee Abu Raafic waa nabiga mawaalidiisi uu ka mid ah. Wa ina mawla alqawmi, qowmka ninka ay xoreeyeen oo addoonkooda ay xoreeyeenna, min anfusihim, naftooduu ka mid yahay. Rawaahu Axmed watirmidi wanasaa'i wa Abu Dawud, alxadiidu saxiix. Maxalushaahidkana waa halkaas, wa ina mawla alqawmi min anfusihim, qowmka ninka ay xoreeyeenoo mawlaha u yihiin oo walahooda ay leeyihiin ayaguu ka mid yahay. Axkaamta ayaga ku dureersataasna ku dureersami. Idan adigu mawaalidaanadaad ka mid tahay, saa darteed aalubeytkaad gelaysaa oo zakaduna kuuma bannaana wey. Wa ina mawla alqawmi min anfusihim. Halkaana waxaan kaga soo baxnay maaragtay mahdigii iyo wixii ku saabsanaa ayaa halkaa kaga soo baxnay. Kadib baa marka wuxuu yidhi iyo aalubeyt waxaa la yihahdo aalubeyt inta ay ka kooban yihiin saddexdaa qolo, zawjaadka rasuulka iyo duriyadiisii iyo Banu Haashim iyo Banu Mutalib iyo mawaalidii, shantaa qaybood weeye. Minha marka athani wa minha waxaa ka mida min ashraadi saacati alkubra wey khuruuju dajaal baa ka mida, dajaal soo bixitaankiisi baa ka mida. Marba dajaal hadduu soo baxo sankay isku wada hayaan, Ciisa ka dul iman haya, Ciise markaa dajaaloo joogaa Ciise ka dul iman, Ciisaana dili dajaal, Ciise oo jooga haddana Juuj iyo Wamajuuj soo baxayaan, wahaakada. Marka sidaasay u soconaysaa, sanka isku wada haynayaan. Su-aasha koobaad, maa hiya sifaatuhu? Ninka dajaal la yihahdo sifaadka uu leeyahay maxay tahay? Jawaabtu waxaa weya sifaatuhu kathiiratun, sifaatkiisu way fara badan yihiin. Ninka shaydaanka ee khayrka daran ee lagu fidnoobahayo waxa weeyaan waa fara badan yihiin sifaatkiisa, laakiin nusuustu qaybo ka mid wax badan bay sheegtay. Addaliil alxadiidu 90 can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu can inabiy sal allahu aleyh wasalam qaala nabig wuxuu yihi yaa ayuha nnaasu dadow, inahaa qise lam takun mayna ahaanin fitnatun fitan calaa wajhi alardi, ardada dusheeda fitan kama dhacdo, mundu daraa allaahu, Allah intuu ka abuuray duriyata Aadama, Aadam caruurtiisa intuu Ilaahay abuuray duriyadiisa fitan kama dhaco ardada acdama ka weyn min fitnati dajaal, dajaal fitankiisa iyo fitnadiisa wax ka weyn oo fitana Aadam abuuritaankiisii laga soo bilay duriyadiisii ilaa maaratay an taquuma saaca wey, fitan dajaaltiisa ka weyn oo ardada dusheeda soo maraysa ma jirto. Wa in Allaha allana caza wajalla lam yabcath ma soo saarin nabiya, nabi ma soo saarin, ilaa xadara wuu oga digay nabigaas ummatahu ummadiisa min adajaal, dajaal buu oga digahayay. Nabi kasta ummadiisa, nabiyullahi Nuux ka soo bilow, dajaal ma ummadda looga digahayey. Wa ana aniguna aakhiru lambiyaai, ambiyada kan ugu dambeeyaanahay, wa antum idinkuna aakhiru lumami, ummadaha kuwa u dambeeyaa tihiin. Wa huwa dajaal la khaarijun wuu soo bixi, fiikum dhexdiinuu ka soo bixi doona, ummadda Nabi Maxamed dhexdeedu ka soo bixi doona, laa maxaalata shaki la'aan. Alxadiid, xadiidku u dheeraa. Wa fiihi waxaa ku jira xadiid. Uma qaala markaasa nabig wuxuu yidhi fa innii anugu saasifu waan tilmaami lakum idinka sifatan tilmaam baan idiin tilmaami, lam yasifha uusan sifaynin iyaahu asaga markaa maaratay qabli aniga ka hor nebiyu nabi uusan ku tilmaamin. Yaquulu wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, ana anugu, yaquulu wuxuu dhihi dajaal, ana anugu rabbukum, Rabbigiin baan ahay buu dhihi.
Rabbigiin buuna yaanahay buu idinku dhihi doonaa. Walaa tarawna, ma arkaysaan, rabbakum, Rabbigiin, xataa tamuutuu, ilaad ka dhimataan. Adduunka idinkoo nool nabiga maarata Ilaahay arki maysaan, Ilaahay aakhiraad ku arkaysaan. Marka Dajaalla wuxuu idin dhihi rabbi baan ahay, Rabbigiin baan ahay. Marka beentii inay tahay baad halkaa ka garanaysaan. Wa inahu Dajaal haddana waxaa kaloo sifo uu leeyahay, acwaru, midoo ilaa weeyaan, waa ilaa yahay. Wa ina rabbakum, rabbigiina, laysa biacwara, mid ilaa maarata ma iloo. Wa inahu Dajaal la maktuubun, waxaa qoran sifada kale, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun, kaafir baa ka qoran. Riwaayaadka qaarkood kaaf iyo fa iyo ra, bimacnaa saa maarata u kala go ama ayagoo isku yaallaba, kaafir baa ku qoran. Yaqra'uhu, waxaa akhrinaya, kullu mu'minin, mu'min dhammaantii baa akhrinaya, kaatibin, oo wax qora mu'minkaas, aw hayri kaatibin, ama wax qorayn. Mu'min kasta oo kaatib iyo kuwaan wax qorin labaduba way akhrinahayaan. Alxadiid rawahu Ibnu Maaja wibnu Khusayma walxaakim wadiyaa almaqdisi walxadiidu saxiix. Maxalushaahidkeenna Dajaal iyo fitankiisa iyo tilmaamtuu nabigu ka bixiye weye inuu soo baxayo laa maxaalatu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Alxadiid alwaaxid watiscuun can Cubaadata bni Saamitin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: innii anugu qad xadadtukum, waxaan idinka warramay, can idajaali, Dajaal baanu idinka warramay bui. Ninkaa Dajaal yahda waan idinka warramay, xataa khashiitu, ilaa aan ka cabsaduu yidhi, allaa tacqiluu, inayna fahminba. Yacni war badan baanu ka sheegay ilaa heer aan ka cabsado waxaan idiin sheegay intuu idinku bato inaad fahmi weydaanba ninkaas sifaadkiisa. Haddaan idiin sheegay ina Masiixa Dajaal, ninka la yihahdo, rajulun, horta waa nin wey. Masiixu Dajaal waa rajul weeyaan oo qof dumar ama qasiirun, oo gaaban, waa qof gaaban wey. Ha gaabnaadee, afxaju, oo wegdale, wegda luga qalloocsan. Wegada waxaa le qofka lugihiisa saa u yar qalloocsan markuu socdo, saa u soconayo oo lugaha godgodan. Af Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Xaj, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliya? Ya wegdaa, ya qonfo, qonfo iyo wegdo iyo maxaa kale, maxaa kaloo la yihahdaa? Haye xaaji, maxaa la yihahdaa qofka lugaha saa usoo godan? Waa qonfaa la dhihi miya? Luga qalloocna waa la dhihi. Marka wuxuu yidhi afxaju, oo nin oo qonfale weeyaan ama luga godgodan weeye. Jacdun, nin oo tima adag weeye, zaa'id timihiisu adag yihiin. Acwaru, oo maaragtay ila ma maaragtay muusul cayni, ishiisu ay masaxan tahay, ishu ay masaxan tahay, isha uu leeyahay way masaxan tahay. Masixi buu ku tafsiirinayaa. Laysa binaati'atin, mid soo foocsan oo soo baxsan may aho. Walaa jaxraa'a, mid oo qarsoon oo gudaha gashayna may aho, waa dhexdhexaad weeyaan. Naatia waxaa la yihahdaa baariza, mid il soo muuqato oo halkan joogtana may aho. Walaa jaxraa'a, mid oo qarsoonoo gudaha gashayna may aho, waa dhexdhexaad. Jaxraa oo jiimka la hormariyo iyo xajraa labaduba way soo arooreen. Fa in ulbis, intaasoo tilmaamuu nabigu ku sheegay. Yacni waa nin oo dumar ma aho, waa nin gaaban, waa nin luga godan maarata qonfale, waa nin tima adag, waa nin ila, waa nin ishiisu masaxan tahay, mana soo foodhacsano oo wuu leeyahay, mana qarsoono. Intaasoo dhan baa lagu markaasuu nabigu fa in ulbisa calaykum maca dalika, iyo intaa laydinku sheegay hadduu idinka ishkaal galo oo isagii inaad garan weydaan aad ka yaabtaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana rabbakum, Rabbigiin, laysa biacwara, mid ila maarata mid ila aan Rabbigiin ma ilo. Rawahu Abu Daawud walxadiidu saxiix. Idan intaasoo tilmaam baa Dajaal loo sheegay. Alxadiidu thani wa tiscuun can Xudayfata bni Yamaan radi allahu canhuma qaala qaala rasul lahi sal allahu aleyh wasalam: addajaalu, ninka Dajaal yihahdo, acwaru lcayni lyusra, ishiisa bidixda midoo waxaa weeyaan uu leeyahay wey. Juf maaratay jufaalu shacri, jufaalu shacri, mid timihiisu ay badan yihiin. Jufaal bimacnaa bidami ljim la akhriyo, jufaalu shacri, timihiisu midoo badan yihiin weeyaan. Wuu time adag yahay, wamaca dalika timihoo adag bay fara badan yihiin, timihiisu waa adayg fara badan wey. Jufaalu shacri, timihiisu midoo badan yihiin wey. Macahu, waxaa maciisa, jannatun, maarata janno iyo wanaarun, dab, biyo iyo dab buu wata yaa la socda. Waxaa hareerihiisa soconaya webi biyo iyo dab baa yaa la soconaya. Waa sifaadka lagu garta weeye. Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa naaruhu, dabkiisa waxaa dab u aragtaan, jannatun, waa janno, waa biyo wey. Wa jannatuhu, jannadiisa iyo biyihiisana, naarun, naar weeyaan. Rawaahu Muslim. Bimacnaa waxaad u aragtaan inuu dab yahayna waa biyo weeye, waxaad u aragtaan inay biyo yihiinna waa dab weeyaan. Marka cagsi bay isku yihiin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa warina. Waa waxyaabaha uu dadka ku dhumaya ka mid tahay, waxyaaba cajiiba, mucjizana weya la dhihi maayo hadda nabi maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala fitan uu dad ku fidnaynayo wey. Yacni dab iyo biyaa la soconaya. Marka meelaha qaar waxa soo khubsi baa la soconaya, Iyo waxaasoo dhan. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxayd fii riwaayati saxiixayn, ina dajaala ninka liya yakhruju wuu soo bixi, wa ina macahuna maaan biyo ayaa ahaanaya, wa naaran dab. Fa ama aladii kii yaraahu nnaas dadkay u arkaan maaan inuu biyo yahay, fa naarun weeyaanoo tuxriqu wax gubaysa. Wa ama aladii kii yaraahu nnaas dadkay u arkaan naaran dab inuu yahayna, fa maaun baaridun waa biyo qabow, cadbun oo macaan wey. Faman adrakahu ninka soo gaadha oo minkum idinka midoo dajaal soo gaadha, falyaqac ha ku dhaco, ha isku rido, fi ladii yaraahu naaran wuxuu dab u arkaa isku tuuro. Waxaa dab u malaynaysa ku dhac, taas isku rid, waa biyo weeyaan. Fa innahu maaun biyo weeyaanoo cadbun macaan oo tayibun fiican wey. Marka waxaad dab u malaynaysa isku tuur haddaa soo gaadh, ee ka dabka maaragtay, ka dabka haddaa waa isku tuur, waa biyo wey. Ama waxaad biyo u malaynaysa waa dab weeyaan, iska ilaali wey, waa khatar wey. Fa qaala marka wuxuu yidhi Abu Mascuud, wa ana anuguna qad samictu, ilaan Xudayfa ka sheekaynaye, Abu Mascuud Alansaari wuxuu wa ana anuguna qad samictuhu, nabigaan ka maqlay xadiidkan, muttafaqun calayhi. Xadiidkaana asna waa xadiid haabit oo dajaal iyo hawlihiisuu ka sheekayn. Alxadiidu thalith wa tiscuun can Cimraan bin Xusayn radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu yhi man samica ninkii maqla bidajaal, ninkii dajaal ninkii maqla, falyan'a ha ka fogaado canhu xaggiisa, yuuse soo doonanin, ha sii cararo wey, ha ka cararo. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, ina arajula shaksigu ninku laya'tiihi wuu u imanaya, dajaal buu u iman, wa huwa asaguna ninkuna yaxsibu u malaynayo annahu mu'minun, qof iimaan leh oo dajaal dhunsan karin inuu yahay isu malaynayo, fayatabicuhu wuu raacayaaba. Maxaa u raacay? Mimaa kii yubcau la soo saaray bihi asaga, ama yabcau uu dirahay bihi asagoo min ashubahaat, waxa uu sii daynayo shubah darteed, aw limaa yabcau bihi min ashubahaat, waxa shubahaad ahoo uu sii daynayo darteed buu u raacaya. Rawaahu Abu Daawud, alxadiidu saxiix. Haddaad maqashaan buu dajaal baa soo baxaya, raadsanina, carara. Limaada? Fitankiisa xoog badnidooda. Nin baa u imanaya isu malaynaya inuu iimaankiisa xoog badan yahay, dajaal uusan duufsan karin. Mar alla markuu yimaado u raacaya. Limaada? Waa waxa uu dajaal keenahayo oo wado oo maaragtay shubahaad ah uu keenahayo wey, uu qofkii markaa ku duufsanhayaa wey. Su'aal baa kuu imanaysa. Horta dajaal waa bini aadamku ka mid yahay, waana nin weeye. Xaggee ka soo bixi doonaa dajaal? Dhinacee uu ka soo bixi? Ma gabaldhac, ma galbeed buu ka soo bixi? Ma bari buu ka soo bixi? Ma Makii Madiine agtoodu ka soo bixi? Ma Soomaaliya ka iman doonaa? Xaggee dajaal ka iman? Waata su'aasha markaa. Min ayna yakhruju dajaal? Dajaal xaggee ka soo bixi? Jawaabtu min ardin buu ka soo baxayo bilmashriq, bari iyo qorax ka soo bax, dhul xaggaas ayuu ka soo bixi doonaa. Yuqaalu laha Khuraasaan liyaad, waa gobolka hadda Eeraan goboladeeda waaweyn buu ku jira Khuraasaan. Waagii hore laakiin Afghanistan iyo Pakistan qayb ka mida iyo jamhuuriyaadka Raashiya iyo Eeraan waxaasoo dhan baa Khuraasaan laisla dhihi jiray, maa waraa naari. Hadda laakiin gobol weyn oo Afghanistanna qayb buu ku yahay, laakiin Eeraan baa u badan, waa gobol weyn oo Eeraan ku yaal. Min ardin buu ka soo baxayaa bilmashriq, bari ku taallay qorax ka soo bax, yuqaalu laha la yidhaahdo Khuraasaan la dhaho, gobolkaa weyn buu ka soo baxay Khuraasaan la yidhahdo. Maxaa daliilu ah? Addaliil alxadiidu araabic watiscuun can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhuma qaal xadatha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u sheegay. Qaala markaasa wuxuu yihi warka xadiidan buu sheegay wey, xadiid buu ka warramay. Qaala markaasa xadiidku wuxuu yidhi addajaalu ninka dajaaliya yakhruju wuxuu ka soo bixi min ardin, dhul buu ka soo bixi bilmashriq, qorax ka soo bax ku taalla, yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Khuraasaan la yidhaahdo. Yatabichu waxaa raaci aqwaamun, qolo ayaa raaci, kaanna wujuuhan wejiyaalkooda aad moodi almajaanu aad moodi gaashaan, almutraqatu oo maaragtay la daboolay aad moodi, ama harag lagu fidiye aad moodi. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Yani xadiidku wuxuu noo sheegaya dajaal inuu ka soo bixi bari, qorax ka soo bax, oosan galbeed ka soo bixin, waqooyina uusan ka imanin, bari uu ka imanayo. Weliba khaasatan dhulku ka soo bixi waa Khuraasaan wey, waa Eeraan goboladeeda gobol ka mida weeyaan, iyo jamhuuriyaadka Raashiya isku dhex jira. Waxaa raaci qolo wejigooda aad moodi gaashaan. Gaashaan yaa yaqaana waxa la yihahda? Waa bahal geed ama waxyaabaa laga sameeyaayo waranka layskaga dhigaayo saas u ballaadhan yahay. Marka almudraqatuna waxaa loo jeeda marka majaan waa gaashaankaas wey, yani weji balballaadhan bay le. Madraqadana waxaa loo jeedaa gaashaanku hadduu geed ka samaysan yahay harag baa afka lagaga xidhaa, sida maaragtay bahalkan durbaanka oo kale camal, saasoo kale oo lagu gadaami. Marka madraqadu waxaa wey, madraqadu waa harag lagu xidhayoo saa loogu simay wey. Idan waa wax ballaadhan buu noqonayaa. Idan niman wejigoodu saa u balbaal sida Turkiga oo kale, weji waaweyn ood gaashaan harag lagu xidhay aad moodid wejigoodu, qaabka nimankaasaa raac maaragtay kuwa raacaya waa kuwaas weeyaan, nimankaasaa raacaya weeyaan tilmaantaas. Haddaba su'aasha kale kusoo xigtay, dajaal imisuu dhulka joogi? Lena Mahdiga waxaan soo marray 7 sano, dajaalow imisaad joogaysa? Waa ka maa jaaa wixii ku soo arooray fii muddati mukhihi, Maarata nagaadigiisa fil ardi dhulka uu joogahaya 40 yowman, 40 maalmood wey. Addaliil alxadiidu alkhamis watiscuun can Nawaas bni Samcaan Alkilaabiyi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakara rasuul lahi wuxuu sheegay sal allahu alay waslam addajaal buu ka sheekeeyey. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: in yakhruj hadduu soo baxo dajaal waana anuguna fiikum dhexdiinna aan ku jiro, aan idinla joogo, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa la doodi. Anoo idinla joogo hadduu dajaal soo baxo uma baahan idin idinka, anaa la doodahaya oo maarata wixii shubahada waday waxaasoo dhan anigaa ka burburinaya. Wain yakhruj hadduu soo baxo walastu fiikum, aniguna aan idinla joogin intaan dhinta kadib uu soo baxo, fa imru'un qof kaste xajiiju nafsihi, qof kasta asagaa naftiisa mas-uulka ah, qof kasta asagaa naftiisa mas-uulka ah. Wallaahu khaliifatii, ilahay baa khaliifkayga ah calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima ilahay baa khaliifkiisa markaa oo iga maarata wakiilka noqonaya. Faman adrakahu ninkuu soo gaadho dajaal, ama faman adrakahu ninkii soo gaadho dajaal oo minkum idinka idinka mida, falyaqra ha akhriyo calayhi korkiisa bifawaatixi suurati alkahfi, suuratulkahfi aayaadkeeda u horeeya ha akhriyo. Aayaadkaa qofka akhriya fitanka dajaal wuu ka badbaadaya. Fainahaa ayadu aayaadkaas jiwaarukum midda idinka badbaadinaysa wey min fitnatihi, fitankiisa badbaadadeedii weeyaan. Qofka soo gaadha dajaal, faman adrakahu ninkuu soo gaho dajaala ninka soo gaadha oo minkum idinka idinka, falyaqra calayhi ha ku dul akhriyo bifawaatixi suurati alkahfi, suuratulkahfi awalkeeda aayaadka, fa inahaa jiwaarukum min fitnatihi, fitankiisa midda idinka badbaadinaysa wey. Qulnaa waxaanu nidhi: wamaa lubthuhu fi lardi, intee in la eg buu dhulka ku nagaanhaya uu joogi? Qaala nabi wuxuu yidhi: 40 yowman, 40 maalmood. Yowmun ka sanati, hal maalin sanad bay u dhigantaa, 12 bilood bay u dhigantaa maalinkaas. Wa yowmunna ka shahrin, maalinna hal bil bay u dhigantaa. Wa yowmunna ka jumucatin, usbuuc bay u dhigantaa. Marka 7 beri imisaa laga goy? Marka maalin sanada iyo maalin bil iyo maalin wiiga u dhiganta, maxaa soo hadhay marka toddobadii maalmood? Ya maxaa soo hadhay? Afar baa soo hadhaysa. Wa saa'iru ayaamihi, maalmaha inta soo hadhayna ka ayaamikum, maalmihiinoo kale wey. Yani maalin sanad bay u dhigantaa, maalinna bil bay u dhigantaa, maalinna wiig bay u dhigantaa. Saddexdaa maalmood maalmaha la midmo, afarta soo hadhayna maalmihiinoo kale weeye. Su'aal baa iman marka: maalinka sanad u dhiganta salaadaha maxaa see loo tukan? Ma shan salaadood besa la tukanaya? Qaabkee loo tukan? Waa ka marka saxaabadii baa maarata nabiga weydiiyeen. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, haadaa midka alyowma maalinka oo ka sanatin oo kale atakfina ma nagu filan tahay fii dhexdi salaatu yowmin wa leylati, salaad maalin iyo habeen ma nagu filan tahay oo 24-ka sac shanta salaad la tukanaya? Qaala nabi wuxuu yihi: laa, uqduruu qiyaasa qadara lahu maalinka qadrahu qadarkiisa, yani qiyaasa 12 saac markayda martaba, yani kaanamaa iyadoo maarata maalin dhammaaday wey. Qaabkaas u wadaysaan, qiyaastaasaad ku soconaysaan ee dhihi maysaan maalinka sanadka shan salaad bas baan tukanayna, ee waad qiyaasaysaan intii maalinka ahaan jiray baad ku jaangoynaysaa. 12 saac hadduu maalinkiina ahaan jiray, 12 saac markay idin dhaaftaba maalin baa dhammaaday. Saasaad u wadaysaan oo salaadihii cibaadada u waxaynaysaa. Uqduruu lahu qadara qadarahu qadarkiisa. Uma yanzilu Ciisa baa soo degi, ibnu Maryama calayhi salaam baa soo degi cinda almanaarati albaydaa, manaaradii caddayd meesha uu ka soo degaya, sharqiya Dimashq, Dimashq barigeeda ahayd ayuu ka soo degahayaa. Fa yudrikuhu dajaal buu gaadhi cinda baabi Lud, Baabulud oo maaragtay halkan Falastiin iyo halkaas ayuu ku gaadhay, Baytulaxm agaheeduu ku gaadhaya. Fayaqtulhu, markaasuu dili, Ciisa dili. Alxadiid rawaahu Muslim wa Abu Daawud, alxadiidu saxiix. Halkaana waxaanu ka qaadanay dajaal inuu 40 maalmood joogahayo, Nabiyullaahi Ciisena isagoo jooga uu soo degi, Nabiyullaahi Ciisena intuu soo raadiyey inuu dili, Baabulud oo maaragtay Falastiin ku taallana halkaa inuu kaga daba iman oo ku dilahayo. Su'aal marka muhiim oo fiqi oo hadda loo baxsaday baa ku jira meesha. Ke maalmihiisu say yihiin baa la xisaabaya, yaa la fiirinayaaye, ma aho maaragtay laguma le waa toddobada 40 maalmood buu joogi, 40 maalmood yuu joogahayaa. Maalmuhu markaa qiyaastay la eg yihiin wey. Marka 40-kaa maalmood maalin ka mida sanad bay u dhigantaa, maalinna waxay u dhigantaa bil bay u dhigantaa, maalinna waxay u dhigantaa wiig. Intii soo hadhay waxay noqonaysaa maalmaha caadigay noqonayaan wey. 40 markii saddex laga goy maxaa soo hadhay? 37. Marka maalmihii caadigaha bay noqonayaan, waa saas wey, saasay noqonayaan. Marka uqduruu markuu nabigu leeyahay ha la qadaro markuu leeyahay oo maalinka sanad la ekaanaya, hadda waktigan waxaa soo baxay meelo qoraxdu 6 bilood ayna ka dhacayn.
Ama qoraxdu ay 6 bilood ayna soo baxayn oon la arkayn oo habeenu iska, ama qoraxdiiba ay maalin iska taagan tahay, see loo tukan markaas? Sidan halkan xadiidkan baa la qaatay. Waddamada ugu dhow ee qoraxdu ka dhacdo yaa laga qiyaas qaadanayaa. Waddanka ugu dhow, tusaalahaan Norway, meesha ugu shishaysaa yaaba ka soo qaadbayaan qoraxdu ka dhicin 6 bilood. Waddamada ugu dhow ee Yurub ee qoraxdu ka dhacdo ay ku qiyaasanayaan maalinkooda intay dhan tahay intaas. Idan saasay ku tukanayaan salaadaha, habeenkiina saasoo kale noqonaysaa. Xadiidkan baa loo baxsaday oo loo qadaraya marka meelaha aan maalmuhu ka dhacaynin iyo meelaha habeenku markaa waagu uusan ka baryaynin oo iska habeen iska ahaanaysa. Marka noocaas wey. Marka 40 maalmood oo maalina ay u dhiganto sanad, maalina bil u dhiganto, maalina ay wiig ay u dhiganto, inta kalena maalmihii caadigaa bay noqonayaan. Halkaana waxaanu ka soo ogaanay muddaduu joogayo iyo qaabkiisa iyo cidda dili doonta. Min akthari atbaaci dajaal alyahuud. Bal halka inoogu jooga, dadka ugu badan ee raaci doona dajaal waa yahuud weeye. Yahuuddaa raaci doonta ugu badan oo maaragtay raaci doona. Bal halka inoogu joogaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.